Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abril sanadka 2024. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, falanqeyn ku saabsan goobaha loo maleyn karo in Israa'iil ay weerar ku qaadi doonto oo gudaha waddanka Iiraana. Maraykanka oo sheegayo in Israa'iil ay ka dalbadeen oo keliya in ay soo wargeliyaan ka hor inta aan weerarka lagu qaadin waddanka Iiraan. Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan nidaamyada difaaca adag ee Ruushka uu ku daabulayo waddanka Iiraan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Sidaan la wada soconno, waxaa taagan xiisad weyn oo dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisad u dhexeysa Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan. Xiisadan maalinba maalinta ka dambeysa cirka ayaa isku sii shareeraysaa, kadib markii Iiraan ay habeeno ka hor soo qaaday weerar xoogan oo ay u adeegsanayeen gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, kuwaas oo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ku bartilmaameedsaday. Inkastoo khasaare buuran aan la soo sheegin, haddana taasi waxay ahayd jawaab Iiraan ay ka bixinaysay weerarada kaga imaanayay ama weeraradii horey loogu qaaday ee qunsuliyadaheeda iyo dhulka Iiraan oo ay fuliyeen Israa'iiliyiinta. Taasi marka waxay keentay cara aada u xoogan. Israa'iil waxay wacad ku martay inay ka jawaabi doonto oo qasab ay tahay jawaab deg deg ah in laga bixiyo, iyadoo khubarada ay sheegayaan in kor iyo hoos Israa'iil horta ay jawaabi doonto oo meelo badan ay duqeyn doonaan. Laakiin su-aalo badan waxay ka taagan yihiin Israa'iil meelaha ay bartilmaameedka ka dhigan doonto. Israa'iil ma waxa ay bartilmaameedsan doontaa xarumaha dowladda Iiraan? Ma waxay bartilmaameysan doontaa xarumaha keedka gantaalada? Ma waxay bartilmaameysan doontaa xarumaha lagu farsameeyo nuclearka ama uraniumka? Ma waxa ay bartilmaameysan doontaa mar kale qunsuliyado? Yacni su-aalo badan ayaa la isweydiinaya. Maraykanka oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ama aan iraahda Israa'iil ay la xiriireen oo ay la hadleen, waxaana sargaal Maraykan ah oo u sheegay CNN inay rajeynayaan kana rajeynayaan Israa'iil inay soo wargeliso ka hor inta aysan qaadin weeraro ka dhan ah Iiraan, si ay ugu suura gasho inay kor u qaadaan amniga saldhigyada iyo safaaradaha ku yaala Bariga Dhexe. Yacni hadalka Maraykanka micnaheedu ma aha ogeysiintaas inay ka leeyihiin dana kale oo ku aadan in ugu yaraan ay talooyin ka bixiyaan ama wixii lamid a ama meelaha la weeraraye, laakiin waxay u baqanayaan jawaabaha ka imaan doona Iiraan in saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo weliba safaaradahooda ee Bariga Dhexe la bartilmaameedsado. Marka waxay leeyihiin, marka aad noo sheegtaan oo aan ogaano Israa'iilay weerarka xilliga aad qaadaysaan, innagu waxaan geli doonaa heegan aad u sarreeya, waxaan difaacyo dhigan doonaa oo aad isugu ilaalin doonaa xarumaha iyaga militariga Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaan aad isaga ilaalin doonaa weerarada ka imaanaya Iiraan. Sidoo kalena shaqooyinka ayaa laga joojin doonaa safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka sida muuqata, Maraykanka raali weyn ayuu ka yahay in weerar la qaado oo Iiraan la bartilmaameysado. Khubarada ammaanka weliba aadka ugu xeel dheer dhanka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in weerarka uu noqon doono waxa ugu weyn hal dhinac in la bartilmaameysan doono kow, xarumaha warshadaha soo saara diyaaradaha daroonka ee Iiraan weerarada ay ku fulisay. Labo, in la bartilmaameedsan doono keedadka gantaalada plastica ee Iiraan, walow la sheegayo dhul hoostiis oo buuro hoose lasii qoday inay keed u yihiin, haddana Israa'iil waxay isku dayeysaa goobahaasi inay gaarto. Saddex, waxay isku dayeysaa inay bartilmaameedsato saldhigyada iyo xarumaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Afar, waxa ay doonayaan in ay bartilmaameedsadaan saraakiisha sarsare ee Iiraan oo madaxda xataa ay ku jiraan, haba u badnaatay kuwa ilaalada kacaanka Iiraan, oo la doonayo in cagta la mariyo amaba la doonayo in laga takhaluso dhammaantood. Marka intaasoo meel ayaa la saadaalinaya. Waa suuragal qunsuliyado kale inay weerar ku qaadaan, hase ahaatee markan taasi waxaa la leeyahay ma badna oo yacni waa 20% in howlgal noocaasi ay fuliyaan, laakiin howlgallada la hubo waa howlgallo 100% ka dhici doona gudaha waddanka Iiraan. Haddaba Iiraan marka maxay samaysay? Iiraan dhanka galbeedka oo dhan gobolada ku yaala hawada waa la xiray oo ma jiro wax diyaarada isticmaali kara, ha ahaadan rayd ama yaysan ahaan. Sidoo kale Iiraan waxay diyaarsatay nidaamyada difaaca ah ee iyadu ay soo saaratay, kuwaas oo dalka oo dhan lagu wareejiyey, lana doonayo in lagaga hortago weerarada ay soo qaadi doonaan Israa'iiliyiintu. Arrinta kale jirta waxay tahay Ruushka waxaa la xaqiijiyey Isna inuu bilaabay usoo daabulista Iiraan nidaamyo difaac oo casri ah oo diyaaradaha casriga xitaa soo qaban kara, kuwaasoo Ruushka ugu talagalay in Iiraan ay isku difaacdo, islamarkaana dhulka ay kusoo dhigto diyaarad walba oo soo gashay hawadeeda, haddii ay ahaan lahaayeen miigaga ama haddii ay ahaan lahaayeen diyaaradaha daroonka loo yaqaanay inta badan Israa'iil ay adeegsanaysay. Marka Ruushka waxa uu hawshan iyo xiisadan usoo gelayaa si tartiib tartiiba, iyadoo la ogyahay maalintii shalay Ruushka inuu si cad u diiday in uu cambaareeyo wixii dhacay ee Iiraan ay fulisay. Maria Zakharova oo hadashay waxay sheegtay kadib markii dalab kaga yimid dhanka Israa'iil oo ah in la cambaareeyo weerarka, waxay sheegtay in Kievba markii ay weerar ka fulinaysay gudaha Moscow Israa'iil wax cambaareen aan laga helin, maantana si taasi la mida Ruushku aanu cambaareyn doonin waxa ay Iiraan ka fulinayso gudaha Israa'iil, taasoo ka dhigan in Ruushka si weyn uu ula safan yahay Iiraan. Marka laga soo tago nidaamyada difaaca ee hadda deg dega loogu diray waddanka Iiraan ee qaarkoodna waddada kusii jiro, in sidoo kale ay jiraan adeegyo kaleoo military oo ay isdhaafsadeen dhinacyadan. Tusaale, Ruushka waxaa la sheegayaa in Iiraan uu soo gaarsiiyey gantaale casri ah, weliba nooca loo yaqaana hypersonic. Sidoo kalena hore waxaad u ogeedeen in Iiraan ay soo siisay dhanka Ruushka diyaaradaha Shahiid oo ah kuwa isqarxiya dagaaladaas, diyaaradahaas oo wax badan ka bedelay dagaalada dhanka Ukraine. Waad la socoteen Ruushka dagaalada wejigii hore inuu aada ugu baaba'ay, yacni khasaare culus lagu soo gaarsiiyey markii diyaarada Bayraktar ay ka mid yihiin loo adeegsaday, laga soo celiyey ilaa caasimadda Kiev. Markaasi kadib Ruushka waxa uu ku fakaday waxay ahaayeen diyaaradahan oo uu kasoo qaatay Iiraan, diyaaradahan oo markii uu doonayo in uu magaalo burburiyo uu soo adeegsado, uu soo diro nidaamyada difaaca reer galbeedka. Markii ay ku mashquulaan soo ridista diyaaradahaas ayaa waxa uu dhex marsiisanaya gantaaladiisa, kuwaas oo dagaalada iyo deegaanada iyo magaalooyinka uu qabsadayba guulaha uu ka gaaray horseed weyn u noqday. Marka Ruushka ma ilowsana abaalka uu u hayo ama u gashay Iiraan, inkastoo qarashkiisa uu baxsanayay, haddana ma jirin dal ku dhiiranaya in Ruushka uu hubsiiyo. Ruushkana run ahaantii waxaa la leeyahay saanad markii la fiiriyo dagaalka bilowgiisa ayuu aad u isticmaalay, saanad la-aan ayaa soo wajahday. Kadib waxa uu ku fakaday saaxiibadiisa dhabta ah waa Iiraan iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya oo deg deg ula soo gaaray hub. Intaasina warshadihiisii ayaa soo saarka badiyey, waana hadda hubka uu doonayo inuu ku qabsado ilaa caasimadda Kiev, uu isku diyaarinayo dagaalkana uu kusii wado. Oo hadda waxaaba uu doonaya Ruushka in uu Kiev u adeegsado nuclear oo uu ku hanjabayba dhowaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Marka Israa'iil haddii ay qaado weerar oo ay ku qaado Iiraan, markan jawaabta Iiraan waa ay ka duwanaan doontaa, waana ay kasoo dhaqsi badin doontaa sidii hore. Madaxda Iiraan waxay qalinka ku duugeen haddii hal weerar uu kaga yimaado dhanka Israa'iil in markan xaaladdu aysan noqon doonin weerar lasii ogyahay ama diyaarado soo socdo lasii ogyahaye, laakiin ay noqon doonto in lasoo diro gantaalada guuxooda ka dheereeya, kuwa casriga ah ee 7da minit ku imaanaya. Lama rabo saacadihii wixii soo socday ee daroonka ahaa, ee waxaa lasoo diri doonaa markan gantaaladii ku imaanayay 7 daqiiqo iyo wax ka yar, waxaana la bartilmaameysan doonaa xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil. Waa sida madaxdu ay isla garatay. Weerarka hadda waxaa la yidhi oo keliya waxay Iiraan tusaysay Israa'iiliyiintu inay awooddo inay dhulkooda soo gaarto, isla markaana aanay jirin cid ka celin kartaa in ay weerar dalka laga soo qaaday la gaarsiiyo dhulka Israa'iil. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Iiraan waa ay hadashay oo jawaab ayay sugaysaa. Ma is leedahay Israa'iil way ku degdegi doontaa inay Iiraan weerar ku qaado? Meelahaad is leedahay aragtidaadu waa ay weerari doonaan Israa'iiliyiintu xaggee kula tahay? Qaybtaasoo commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay oo la garay. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.